Faadumo iyo mar shanaad iyo silsiladii Gayaan. Halkan waxaan kasoo jeedinayaa gabay la yidhaahda "Afka Gacanta Hayga Gelin". Wuxuu gabaygani gaar u yahay Abwaan Fiiro. Adduunyada gadoonta ee xumaha guudka laga saaray, adduunyadan colaaduhu gubeene galgalanaysa, adduunyadan ninkii garasho badan geedka lagu taagay, gocoriyo niliita dunidan uu gurgurinayo, gambooleydu ay talinaysaan guulka sugaynay, gambooleydu ay talinaysaan guulka sugaynaye. Maansadii gayaanay nimco yar keentay gooleheenan, giraantii wareegta ee sharafta guudka laga saaray, gacaal iyo walaaluhu sideen godobna loo diiday, gayaan bay ahaydee xornimo laguma goobayne, gudumaha maxaa loola dhacay dhiigu goboley, gudumaha maxaa loola dhacay dhiigu goboleeyey. Dhammaan gibilka Soomaaliyeed gebi ahaantiisa xornimaday ku geesaasiyee taalla gogoshooda, nimankii giraangiriya ee guushan sooyiyey, faranjigii guduudna kuwii gowrac ugu jiiday, oo sidii u geylamahayo ganafka taagaya, gumaysiga madiidaan wale maanta maygeyn, gumaysiga madiidaan wale maanta maygeyne. Kuwa timaha geydhaysta ee libinta gobaya iyo gaaris kuwa joogay taalla gogoshoodu waa laba gabanoo hooyadood gaax ka wada nuugay. Maxaa gacan togaaleyntanoo aadu kala geyni? Midda kale kuwaad garabsateed gooni hula baydhay waa kuwaad gujaynaysayeen isla garanayne. Samir baan guntaday oo ila saaray gibilkayge, afka gacanta hayga gelinin waan gaabsanahayaa, afka gacanta hayga gelinin waan gaabsanahayaa. Gurguuriyo garuuriyo gariyo maandhoy godoy biirsi, Isaaq qebi ahaantii anuun maanta kala geynin, Hawiyaha guntaa Xamar degiyo goboladiisoo dhan, Baydhaba kuwa gaaruley taalla gogoshoodu, Garoowiyo ilaa bari kuwa garbasiima yaala, Ciisaha galbeediyo dhammaan gibilka Soomaali gacalkaygii aniga yihiin oon godobu quudheynin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Axmed Fiiro. Caawa oo ay taariikhdu tahay 21-ka Oktoobar 2021-ka, waxaan halkan ku qabanayaa tix gabay oo la magac baxday Guguc. Waxaan si gaara bahda saxaafadda uga codsanayaa in ay xilligeeda soo geliyaan oo aanay habsaamin, biidni illaahi tacaalaa. Wuxuu yidhi:
Burtigaana gabay xiise badan, goodigii ararta gugoo horay, gucummada cirkiyo gaax la wada maalay, guguc yeedhay, guulaamo roob galal xareedoobay, geeslayda geeloo dhaliyo gaawihiyo xoorka, dhallinyaro gayaankiyo hablaha gaarka ula showray, nimcadoo gadhoodhiya galladda eebba nagu gaadhay. Gaddaa waxaa ka dhigan maansadaan soo giraangarine.
Ninka sheekogaabkiiyo habraha warar ka soo guursha, marka geedka laysugu yimaad garangar loo joogo, haddii uu gataataco misena gaabsan laga waayo.
Hadduu gebi dhacleeyo haddana gees walba u boodo, laga gaabsayoo waa gartii inuu gadoomaaye. Libaax goob haddii laga kacshood weliba sii goobto, asagoo garmaamaynayuu kula gurguurtaaye. Galabtii riyaha goosmay ee guriga weydaartay, gaani iyo markii ay arkeen gool waxsaninaysa, geesaha orgigii ula tagaa garasho kaa roone. Naagtii ganacjabkiiyo looga digay garac inay qaaddo ee tidhi ku gaaciya haddaa lay gembiyayaaye, ayuu gabaygu joogaa ninkii garanayow taas. Gumacuuma soo dirin anigu gubo ogaadeene, waa garab abtiyo gacalah iyo gaadha seedige. Gar waa loo islaamoo xaqay guri wadaagaane, awal horena uma geysan jirin hadal garaafaaye. Macangadan guracan baan rabaa inaan garraaxaaye, bal guddoondha cashirow aday gooni ku tahay. Nin haddii gadaafooyin iyo gaabis lagu sheego, gawaan raacis lama doonayiyo taydu ii go'ane, waa inuu gafdiidaaniyow ama garaabaaye. Goggan xananka kuu geliyey baa gubaya jiidhkiiye, gabac laguma qowliyo war aan maangalba ahayne. Gudcurkiyo malaha maalintaa kuu gudboonadiye, laba gaban markay taagan tahay midibo waa gaare. Labadii gurbood ee mar hore gaajo gubayooday, bakhtigay gadaashii heleen marayna gowskooda, saacadday gasiin iyo arkeen hilib la geedeeyey, midigacan hunqaacada isgeli oo gadaandhabaye, midna gocayga caanaa ah iyo doobi ugu geeye. Waxaan uga gon leeyahayna waad garatay jaallowe. Gugaagiyo haddii uu ninjiro gadaha aad joogtid, waa inuu gunto talada adag gacanta gooyaaye. Runta guudka loo fidha hayaad beenla goob tahaye, ka gilgilo gantaal kuma hadhiyo waranku gaadhaaye. Isgaagaabintii waan fahmiye gabbashadaadiiye, gabboodmeeli way kaa hadhiyo geed wax qariyaaye. Gabayuux bannaan iyo cidlaan gooshkan kaa helaye, ganka iyo hadduu tiisa kulul goodku kugu saydho, goodaad haddaad jiidhidu halaq ku googooyo, galgalad baa naflaa lagu yaqaan gudubduulkaase. Iga geeyadiyo caydu waa shuqul galoofeede, asaagaa miyaad gaadhaysaa gaasha lagu dhaafi. Afartaa gamuuna ridiyo halal gantaalaadheh, guguc maanso garashada dahsoon gaardi iyo shiishdheh, godkaan dhigay gabbaad hoos jiriyo lagama guuraandheh. Afar kalena waa eed ku godan gocorka khayraamay. Gebgeblii dabgelay weeye ee gubay naftiisiiye, gabbal baa u dumay maansaduu soo gelbiyey jeere. Dad aan laba garaadhayn ayuu gaadis leeyahay, galaayuuska uu keenay iyo hadalgarmaajaynta, gaastiyo dabkoo aan isgelin meelisugugeynta, wuxuu guuraguureeyo oo boodh isgeliyaaba, anna aan garnaylada culculus ugu gadaamaaba. Intay tuuriya gaadhuu hadlaa ruux gabbaanihiye, imakuu goddheerii galoon laga gargaarayne, anna inaan gudmaa ula tagoon gowracaan rabee. Hadduu gocor sidiisii ninkani ummad garaafeeyey, gudaheeda heeg buu galoon gacal ka saarayne. Gaaliyo islaam maanta waa ruux ka gooniyahe, gaar baan anigu ula doodaye wuu isgowracaye. Xididkoo la guulguulay waa guniyo caadkeede, ha yeeshee middaa wuu gedmaday gaadihii shalaye. Isgulaal sidii xoor suntii gaadhay waaxyaha eh, qalabkan dhowaan soo gatee golaha ii yaalla, maxaan kaga garaacaa is-aas geerida horteede. Godka maanse way heli jireen reer garaadaduye, afgarooc kumaanaan ogayn guri ogaadeene. Kolkaad gebiye fuushuu warkii soo gadaal baxaye, gendi inaad ahaydeen ayaan soo garwaaqsadaye. Anoon gunuudda hoos ugu degayn oo guudka ka abbaaray oo hadalka gaashada xishood kaga gabboonaya, qof waliba wuxuu garanayuu golaha keenaada. Gufaacooyinkaa haddii aad adigu gelisay suugaanta, gaftaal qodob ah oo gaamuriya garac ayaa keenay, dabeed gobo'du aashaada sow kugu godnaan mayso. Afartaa gamuuna ridiyo halal gantaalaadheh, guguc maanso garashada dahsoon gaardi iyo shiishdheh, godkaan dhigay gabbaad hoos jiriyo lagama guuraandheh. Afar kalena waa gumac horliya gadiska sheegayga. Gufur maan astaynina runtaan kuu gargaar baxaye, gabalkii ninkii uu dumaa been gargaarsade eh. Gaaroodigaad sheegtay iyo gobolka Gaashaamo, bal inaad gabbaan tahay garaad goojo laga siinin, inkastoonay dayn aad geshiyo godoba kuu haynin, oo aanan god dhabi jirin martida guuro soconaysa, adigoon halkii hore ka gudin kana galiiliyoonin. Gogashaa tilmaantiyo kolkaad goday ka geeraarto ee geesi aad noqotid baan wada gabyaynaaye, inaad giicda mooye sidii gabadh yaroo food leh, kol haddaanad gobonnimo marnaba geedigeed hananin, addoon lama gorgortami kariyo weyse garabaye, maxaad guuxa ii soo tuntaa gaadhnin baa tahay. Afartaa gamuuna ridiyo halal gantaalaadheh, guguc maanso garashada dahsoon gaardi iyo shiishdheh, godkaan dhigay gabbaad hoos tiriyo lagama guuraandheh. Afar kalena yuu ila gudbina aan gunaanado. Gacmo daalis waa laba ninaan kala gar qaadayne, gawaan laguma shubo iyo bacaad aan gudguda qoyne.